الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii 11aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa meesha musanifku baabka u baabeeyey, baabu shuruudu sixati salaati. Wuxuu baabu yahay shuruudu sixati salaati, salaada ansixitaankeeda shuruuddeedii buu baabu yahay. Shuruudu sixa iyo shuruud lwujuub baa kala jira. Wuxuu musanifku inoo soo hormariyey, xafidahu llah, shuruudu sixa ayuu inoo soo hormariyey. Wa fiihi, baabkan gudihiisa waxaa ku sugan daabitun waaxidun, daabit keliya ku sugan. Shuruudu sixati salaati, salaada sixadeeda iyo ansixitaankeedu shuruudda uu ku ansaxayo tiscatun, sagaal wey. Alislaamu, islaamnima ugu horeyso. Ruuxa salaada tukanaya waa inuu muslim yahay. Alcaqlu, waa inuu caaqil yahay, maxaa yeelay manaadka xukunku iyo takliifku wuxuu ku dhacayaa, yacni caqliga ayuu ku dhacayaa. Altamyiisu, wax kala soocid waa inuu leeyahay, ruux wax kala saari kara waa inuu yahay. Aldahaaratu, dahaaradii baa la shardiyaa, maca alqudrati, awood yani markaa iyo karitaan iyadoo ay la socoto. Dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisii baa la shardiyaa, oo salaada marka waqtigeedii uu soo galo ayaa la tukanayaa. Shuruudii salaada marka waxaa ka mida waqtigeedii inuu soo galo. Satru lcawrati, cawradii asturitaankeedii baa shuruuddii ka mida, maca alqudrati, yani awood iyo karitaan iyadoo ay la jirto wixii uu awoodi karo. Ijtinaabu najaasati, najaasadii inuu ka fogaado, uu ka fogeeyo, libadanihi, jidhkiisa uu ka fogeeyo, wa thawbihi, maradiisa uu ka fogeeyo, iyo wa buqcatihi, iyo booskiisa meesha uu istaagaya iyo makaanka uu istaagayo, maca alqudrati, awood iyo karitaan iyadoo ay la socoto. Istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii baa ka mid ah. Anniyatu, niyadiibuu ugu dambaysiiyey, inuu salaaddii u niyoodo ayaa iyadana ka mid ah oo salaaddii markaa ay ku ansaxaysaa. Asalaatu luqatan waxaa la yidhaahdaa adducaa, ducaa baa la yidhaahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waxaa ka mid ah qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: u ducee Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ducadaadu waxay u tahay xasilooni ayay u tahay mu'miniinta. Waistilaaxanna waxaa la yidhaha, istilaax ahaanna waxaa la yidhaha waa cibaara can aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatan bitakbiiri mukhtatamatan bitasliim. Waa cibaaro u taagan aqwaal iyo afcaal khaasa oo lagu furfuranayo Allaahu akbar, assalaamu calaykumna lagu khatimayo. Dayib, islaamnimaa la shardiyayo ruuxa salaadu ay ka ansaxaysaa waa inuu muslim yahay. Marar badan baynu soo qadinay adilada islaamnimada uu daliishanayo: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa ka mida caqli baa la shardiyayo, xadiiskii Caaisha radia allahu canha wa Caliy radia allaahu canhuma, Cali iyo Caaisha labadaba laga warinayay, qaala waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu: rufica alqalamu can halaasatin, qalinkii mu'aakhadaadka iyo dembiga loogu qorayey waxaa laga rafciyey saddex: can innaa'imi xataa yastayqid, ruuxii hurday ilaa inta uu ka baraarugayo ee uu ka soo toosayo; wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa intuu ka qaangaadhayo; wa can ilmajnuuni xataa yacqil, yani majnuunkii ilaa intuu ka caqliyeysanayo. Marar badan baynu soo tilmaannay, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, Irwaa Lqaliilna Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay 297. Falaa tasixu salaatu, salaaddii ansixi mayso, min kayri lmumayisi, ruuxii mumayiska aan ahayn salaaddii waxba ka ansixi mayso. Ilmihii yaraa haddii Ilaahay kuu ronya ee mumayiska aan ahayn, sabigii mumayiska ahaa salaaddii way ka ansaxaysaa, laakiin kii kale waxaa yani markaa aan mumayiska ahayn, fa ashbaha almajnuun, yani wuxuu shabahay ruuxii majnuunka ahaa ee aan waxba aanay ka ansaxayn. Addahaaratu, dahaara la shardiyaa ruuxaas salaada tukanaya. Horta xadaskii akbarka ahaa iyo asqarkii waa inuu ka daahir yahay, islamarkaana maryihiisa iyo dharkiisu waa inay daahir yihiin, meesha uu ku tukanayaana waa inay daahir tahay. Waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fataharuu, baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, dadkii iimaanka qalbigooda uu ku jirayow, markaad rabtaan inaad salaaddii isu taagtaan, wejiyadiinna iyo gacmihiinna dhaqa ilaa suxullada laga gaadho, madaxyadiinnana masaxa, lugihiinnana dhaqa ilaa canqabyada laga gaadho. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala: wain kuntum junuban, haddaad jinaabo qabtaanna, fadaharuu, dahaaro qaata baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allah aleh wasalam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawada'a. Wuxuu nebigu yidhi: midkiin salaadiisa Ilaahay ka aqbali maayo haddii weyse jab uu ku dhaco ilaa inta uu ka weyse qaadanayo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa xadiiskii macruufka ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Wuxuu raacinayaa mar walba uu ku darayaa maca alqudrati, yani awood iyadoo ay la jirto. Macnaha waxa weeye dahaarada wixii uu kari karo buu ruuxu uu dahaaro qaadanaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum. Qudrada wuxuu u raacinayaa iyo awoodda ruuxaan dahaaradiiba awoodi karin baa jira, sida qofkii xadaska daa'imkaa qabay, haweenaydii haddii Ilaahay kuu roon yahay istixaadada iyo dhabar furanku uu ku dhacay, ama salasul bowlka midkii uu ku dhacee kaadidu ay ka socotay, ama riixda iyo neefta midkii dabadu ay ka socotay, daa'iman kuwa xadaskoodu waa daa'im. Marka maca alqudrati intay awoodaan ayay dahaaro qaadanayaan. Waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awoodaan. Nabigeennuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan amar idin faro, intaad awoodaanee kartaan kala kaalaya, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala fii manduumatihi, manduumadiisii waata uu ku leeyahy: wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib alkulla min almaxduuri. Intaad awoodi karto takaaliiftii iyo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaree ma'muuraadkii kala kaalay, wajtanib alkulla, yacni ka dheerow, dhammaan ka dheerow, almaxduura, wixii lagaa xarimayna dhammaan ka dheerow. Dukhuulu lwaqti, waqtigii inuu soo galay baa iyadana shuruuddii salaada ka mida. Waxaa loo deliishaday qowluhu tacala, waata Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu mu'miniinta dushooda waxay ahaatay kitaaban, mid lagu qoray, mawquutan ay mafruudan, oo la faral yeelay, loo wakhtiyeeyey oo muddo jaan go'an lagu gooyey oo lagu qadaray bay ahaatay. Waxaa daliil u ah sidoo kale xadiiska Jaabir bni Cabdillaah, wuxuu leeyahay ana nabiya sal allah aleh wasalam jaa'ahu Jibriilun calayhi salaam, nebiga Jibriil baa u yimi. Jibriil markuu u yimi, faqaala, wuxuu yihi: qum fasalli, istaagoo tuko. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, xiina zaalat ishamsu, qoraxdii markay suushay. Uma jaa'ahu, wuu u yimi Jibriil. Uma jaaa, waa yimi, hu Jibriil, nebiga sala allahu aleh wasalam ayuu u yimi, alcasra, salaadii casar. Faqaala, wuxuu yidhi: qum fasallih, istaagoo tuko. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday, xiina saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu markuu noqday, milahu, mid isaga la mid ah. Shayga iyo hooskiisu markay isleekaadeen Ayuu salaadii casar Jibriil uu tujiyey nebigeenna sala allahu caleyh wasalam. Uma intaa ka gadaalna jaa'ahu, wuu u yimi Jibriil nebiga sala allah aleh wasalam, almaqriba, maqribkiibuu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qum, istaagoo, fasalli, tuko. Fasalla almaqriba, maqribkiibuu tukaday, xiina wajabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, markay qoraxdii dhacday ayuu tukaday. Uma jaa'ahu alcishaa, cishihiibuu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qum fasalli, istaagoo tuko. Fasalla alcishaa, cishihii buu tukaday, xiina qaaba shafaqu, guduudkii iyo cawaweertii markay qarsoontay. Yani waa guduudka qoraxdu markay dhacdo dhanka galbeed ka muuqanaya. Uma jaa'ahu, wuu u yimi, yani Jibriil nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alfajra, salaadii subax buu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qum, istaagoo, fasalli, tuko. Fasalla alfajra, fajarkiibuu tukaday, xiina baraqa alfajru, fajarkii markuu dilaacay, ow amase sadaca alfajru, ama waagii uu dhashay. Uma jaa'ahu, waa u yimi, min alqadi, subxii kale ayuu u yimi, liduhri, duhurkiibuu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, xiina saara dilu kulli shayin milahu, waqtigii shalay uu tukaday buu maanta duhurka tukaday. Markii shay walba hooskiisu uu noqday isagoo kale ayuu tukaday. Uma jaa'ahu, waa u yimi Jibriil nebiga, alcasra, salaaddii casr buu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qum, istaagoo, fasalli, tuko. Fasalla alcasra, casrkii buu tukaday, xiina saara dilu kulli shayin, shay kasta hooskiisu markuu noqday, milayhi, labanlaabkii markuu noqday. Uma jaaa almaqriba, maqribkii buu u yimi, waqtan waaxidan, waqti keliya oo waqtigaa maqribku isma bedelin. Walam yasal canhu, kamaanu suulin, yani maqribka waqtigii uu shalay tukanayay. Uma jaa'ahu alcishaa, cishihii buu yimi, xiina dahaba nisfu leyli, habeenka bartankiisii markuu tegey, habeenka barhkii markuu tegey ayuu u yimi. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, ulusu leyli, habeenka saddex meeloodoo meel ahaan markay tagtay. Fasalla alcishaa, cishihii buu tukaday. Uma jaaa, waa yimi, xiina asfara, yani markii uu guduutay, jiddan, aad iyo aad markuu u guduutay buu yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qum, istaagoo, fasalli, tuko. Fasalla alfajra, fajarkii buu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun, labadan waqti inta u dhaxaysa waqti baa ahaaday. Labadan waqti ee waqtina aan salaada awalkeedii ka tukaday, waqtina aan salaada aakhirkeedii ka tukaday, inta u dhaxaysa ayaa waqti baa ahaadayoo waxaa loo jeedaa inta u dhaxaysa ayuu waqtigii ahaaday. Xadiiska Axmed iyo Nasaa'i baa warinaya, Irwaa Lqaliilka yani 250 raqabka ayuu ku saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay shuruudtii salaadda waxaa ka mida satru alcawrati, cawradii in la asturo, maca alqudrati, awood iyadoo lagu daray wixii uu awooday kari karo. Ama dhar baanu haysano, dee hal macawis buu haystaa, ama hal go' buu haystaa, ama waaba xiran yahay oo maba haysto, yani cawrada hoose wuxuu ku asturo. Matalan waxaaba laga yaabaa saw-ateynka wuxuu ku asturuuba haystaa. Marka maca alqudrati, yani awood iyo karitaan iyadoo ay la socoto. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadamkiiyow, ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata masaajid kasta, yani cinda kulli salaatin, salaad kasta markaad tukanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu qurxiya. Tusaale, haddaad dada khiyaara oo aad qiimaynayso aad la kulmayso adigoo garansita, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama adigoo qaawan la kulmi maysid. Ka waran Allihii subxaana wa tacaala ku abuurtay salaadiisa markaad gelayso inaad isqurxiso ayaa loo baahan yahay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Ilaahay ma aqbalo salaata xaa'idin, gabadh yani wakhtigii xayd ka gaadhay salaadeeda Ilaahay ma aqbalo, ilaa bikhimaarin, astur, inay is asturto mooye wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala kuma aqbalo. Xadiiskana yani waa xadiis saxiix oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, Irwaagana 196 buu ku saxiix yeelay. Ayb, waxaa la mida ijtinaabu najaasati, nijaasadii waa inuu ka dheereeyo, ka fogeeyo, libadanihi, jidhkiisa, iyo wa thawbihi, maradiisa, iyo wa buqcatihi, iyo buqcadiisa, iyo meesha booska uu istaagayo inuu nijaasadii ka dheereeyo. Waxaa loo jeedaa ruuxii inuu dahaaro qaato, isaguna yani labadii xadis uu ka Daahir yahay.
Maradiisa iyo dharka uu xidhan yahayna ay Daahir yihiin, booska iyo makaanka iyo meesha uu ku tukanayaana uu Daahir yahay. Waxaa loo deliishaday xadiiska Anas ibnu Malik radia allahu canhu ee qaale wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tanasahuu can ilbowli, kaadida iska nasaho, iska dheereeya, maxaa yeelay fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, cadaabulqabriga intiisa badani waxa uu ka yimaadaa kaadida oo qofku aanu iska nadiifin. Xubinkiisii taranka inuu nadiifiyo, jirkiisii iyo dharkiisiina kaadidii uu ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Daaraaqudni iyo Xaakim, Dabaraani fi lmucjam alkabiir buu ku warinayaa. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiix yeelayaa 280 irwaaga ayuu ku saxiix yeelaya. Wa thawbihi, maradiisa inuu dahiro oo uu nadiifiyo ayaa iyadana laga maarmaan ah. Daliilku waxa weeye qowluhu tacaala, ilahi wuxuu leeyahy: wahiyaabaka fadahir, dharkaagana Dahir baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha uu ku istaagayana waa inuu nadiifiyo. Waxaa kaloo loo deliishaday dharka in la nadiifiyo xadiiska Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq radia allahu canha ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu fii dami alxaydi, dhiiggii xaydka wuxuu ka yidhi oo yusiibu thawba, marada asiibaya, wuxuu ka yidhi: taxutuhu, waad xoqaysaa, meeshii marada uu ka gaadhay baad ciddida aad ku jejebinaysaa. Uma taqrusuhu, waad jejebinaysaa, bilmaa'i, biyaad ku jejebinaysaa ee ku xafuujinaysaa. Uma tandaxuhu, dabadeedna waxaad ku rushaynaysaa. Uma dabadeedna intaa ka gadaal tandaxuhu, waad rushaynaysaa. Uma tusallii fiihi, waad ku tukanaysaa. Xadiiskii saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Booska iyo meesha aad istaagayso in la nadiifiyo, nijaasadii laga dheereeyana, waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an dahira beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaanu kula ballannay beytkayaga nadiifiya, oo waxaad u nadiifisaan kuwa ku ictikaafaya iyo kuwa ku rukuucaya iyo kuwa ku sujuudaya, oo macnaheedu yahay dadka ku cibaadaysanaya u nadiifiya. Dayib, waxaa loo deliishaday sidoo kale xadiiska Anas ibnu Malik radia allahu canhu fii saxiixayn. Qaala wuxuu leeyahay: jaaa acraabiyu, nin reer baadiye ah yimi, fabaala fii daa'ifati lmasjidi, masaajidka yani dhinaciisa qayb ka mida ayuu ku kaajay. Fii daa'ifati lmasjidi, masaajidkii qayb ka mida ayuu ku kaajay. Fasajarahu nnaasu, dadkiibaa u diiday. Fanahaahum nabiyu sala allah caleyh wasalam, nebiga ayaa ka reebay, daaya buu yidhi ninkan. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisii markuu gutay ee uu dhammaystay, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama bidanuubin min maa, nebigu wuxuu faray weyse biyaa in la keeno oo fa uhriiqa calayhi, markaa lagu shubo ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa meesha fuqahadeennu ay ka qaataan xurmatu lmuslimi acdamu min xurmati almasaajid. Waxay kaloo ka qaataan yani ikhtiyaaru yani ahwanu sharayn, labada shar midka fudud in la qaato. Waxay yidhahdaan: laysa alfaqiihu man ikhtaara bayna alkhayri waashar, walaakina alfaqiihu man ikhtaara bayna asharayn. Faqiihu maaha ninka sharka iyo khayrka kala doorta, maxaa yeelay sharka iyo khayrku waaba iska cad yihiin, waa kala cad yihiin. Laakiin faqiihu waxa weeye laba shar midka kala doorta ee sharka yar, yacnii haddii ay lagama maarmaan noqoto in miduun lagu dhaco, sharka yar ku dhaca si uu sharkii weynaa isagaga difaaco. Dayib, waxaa kaloo iyadana shardi ah istiqbaalu lqiblati, qibladii yani in la qaabilo. Halkaa hore wuxuu sii raaciyey: liyusalli alcaajisu, ruuxii caajiska ahaa ee awoodi kari waaye wuu tukanaya, can isaalati najaasati, najaasada inuu suuliyo ruuxii ka caajisay, xukman ama xaqiiqa ahaanba uga caajisay, calaa xasabi xaalihi, hadba xaaladdu yani uu ku sugan yahay siday tahay ayuu u tukanayaa. Qiblada in la qaabilo waxaa loo deliishado daliilu ah qowluhu tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu aragnaa Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, isgedgedigaaga wejigaaga aad xagga samada isu gedgedinaysa, aad fiirinayso, waxaanu kuu jeedin doonaa qiblo aad raalli ka tahay. Wejigaaga waxaad u jeedisaa jihada dhanka masjidka xurmada leh, yacni waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, meel kastoo aad tihiinna masaajidka dhinaciisa iyo jihadiisa u jeesta. Qofka maka joogaa marka isagu wuxuu qaabilayaa caynulkacba, laakiin qofka kale maka aan joogin yani wuxuu qaabilayaa jihat alqibla ayuu qaabilaya. Walixadiisi Abi Hurayra, xadiisu lmusii'u salaatahu, ninkii salaadiisa xumaynayay, fuqahadu ninkay ku calaamadsadeen, wuxuu nebigu ku yidhi: wafiihi idaa qumta ila asalaati, xadiiskaa gudihiisa waxaa ku jiray salaadda markaad isu taagto, fa asbiq ilwuduu'a, nin yahow weysaqaadka taam yeeloo dhammaystir, uma istaqbil ilqiblata, intaa ka gadaalna qiblada qaabil markaad soo weysaysato, oo fakabir, takbiiro, Allahu akbar. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Ibnu Xasmin raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen, calaa wujuubi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeedu inuu waajibay ayay isku waafaqeen, fi salaati, salaada dhexdeeda. Ruuxu markuu salaada tukanayo inuu qiblada u qaabilo waa masale ijmaaca oo culimmadu ay nusuustuna ay tilmaantay, culimmaduna ay isku ijmaaceen. Anniyatu, niyadii baa la mida, inuu niyo la yimaado. Xadiisu Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu ayaa niyada daliil u ah, mar walbana uu inoo soo celinaya ilaa kitaabka uu ka dhammaanayo. Samictu rasuula Allahi sal allah aleh wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat, camaladu wax kale maahe waa niyada. Camal wuxuu ka guntamaa niyada ayuu ka guntamaa. Wa fii riwaayatin biniya. Wainama likulli imri'in maa nawaa, yacnii ruux kastaba waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay wuxuu niyooday buu leeyahay. Natiijada ka dhalanaysa camalkiisu waxay noqonaysaa niyadiisa. Faman kaanat hijratuhu, hijradiisu ruuxay ahaato, ilallaahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa mid u hijrooday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa mid u hijrooday, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay, ilallaahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisay ahaatay. Waman kaanat hijratuhu, hijradiisu ruuxii ay ahaatay, ilaa dunyaa, adduunyo oo yusiibuhaa uu asiibayo, ow imraatin, ama haweenayo, yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxa weeye ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooday ayaa hijradiisuna ay noqonaysaa. Wuxuu leeyahay sheikha kitaabka qoray: anniyatu, niyadu, min ashuruudi, shuruudii bay ka mid tahay, laa tasqudu, aan dhacayn, bixaalin, xaaladna aan ku dhacayn, liannaha, maxaa yeelay, laa tasqudu, ma dhacayso, ilaa idaa dahaba alcaqlu, caqligu inuu tago oo ruuxu miyirkii uu ka tago mooyaane, niyadii waa joogtaa. Salaad walba niyaa laga rabaa. Wa xiina yasqudu, markuu caqligii uu dhaco oo ruuxii miyir aan u jooginna, yacni yasqudu takliifu, takliifkii baa dhacaya. Maxaa yeelay lianna alcaqla manaaduh, caqliga ayaa manaadka xukunka takliifka ee sharciga uu ku xidhan yahay waa caqliga, ayuu leeyahay sheikhu. Baabu axkaami salaati, axkaamtii salaaduu baabu yahay. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan gudihiisa, sabcatu dawaabid, yani toddoba daabit baa ku sugan, toddoba qaacido. Addaabit alawalu, daabidka hore waxa weeye shuruudu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda shuruudda ay ku waajibaysaa, khamsatun, shan weeye: alislaamu, alcaqlu, albuluuqu, cadamu alxaydi, cadamu nifaas. Waxay ku waajibaysaa shardiga koowaad waa islaamnimo, oo adiladii aynu hore u soo tilmaannay baa tilmaamayso, gaalkii baa ka baxayo, gaal salaad laga aqbali maayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Dayb, caqli iyo waxaa la shardiyaa, haddii Ilaahay kuur islaamnimaa la shardiyaa. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal baa isagana daliil u ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu diray wuxuu yidhi: Yaman markaad tagto, waxa ugu horeeye aad ugu yeedho waxa uu noqonayaa towxiidka Alle subxaana wa tacaala. Waa meesha dacwadu ay ka bilaabmato, waa meeshii Sheekh Albaani uu odhan jiray, yani altawxiidu awalan ya ducaa.
Wa anna Muxamadan rasuulu llaahi. Fain adaacuu laka bidalika, arrinkaa hadday kaa adeecaan, warkaa hadday kaa yeelaan, u hoggaansamaan, faaclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha alle subxaana wa tacaala qad farada calayhim, dushooda inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood oo fii kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin kasta dhexdooda ay tukadaan. 24kii saacba shan salaadood in lagu waajibiyey warkaa gaadhsiiye oo sheeg. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Caqliga iyo buluuqana dee xadiiskii yani Caaisha iyo Cali ay warinayeen, min xadiisi Caliy bni Abi Taalibin ana nabiya sal allah alih wasalam qaala: rufica alqalamu can alaasatin, can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can asabiyi xataa yaxtalim, wa can almajnuuni xataa yacqil, oo in badan aynu soo marnay. Cadamu lxaydi, yani xaydkii waa inaanu jirinoo haweenaydii xaydkii waa inay daahir ka tahay oo nadiif ka tahay. Cadamu nifaasi, dhiiggii dhalmadana waa inaanu jooginoo haweenaydii ay daahir ka tahay. Xadiisu Caaisha ayaa loo deliishtaa nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: faidaa aqbalat alxaydatu, xaydku markuu ku soo qaabilo, fadaci salaa, salaada ka tag buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faidaa dahaba qadruhaa, qadarkiisii iyo maalmihii xaydku markay kaa tagaan oo ku dhaafaan, faqsilii canki dama, dhiigga ka qubayso oo wasalli, tuko buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Can Umi Salama qaalad, waxay tihi: kaanat innufasaa'u, dumarka dhiigga dhalmada qabaa waxay ahaayeen, yacnii tajlisu, kuwa fadhiista, calaa cahdi rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, waqhtigii nebiga waxay cibaadada ka fadhiisan jireen 40 yowman, 40 maalmood. Shardi maaha, yacnii xukunku waxa uu ku dhacayaa dhiigga joogitaankiisa. Haddii 10ka maalmood ee ugu horreeya uu yani dhiiggii uu ka socdo, maalinkii 11aad iyo 12aad iyo 13aadna dhiiggii marka la waayo, haweenaydaasi salaaddii ka fadhiisan mayso ee salaaddii way tukanaysaa. Jahli inta badan dumarku waxaanay aqoon, 40kii baan ku jiraayo bay yidhaahdaano, waxaa laga yaabaa iyadoo dhiiggii mar hore ka istaagay soon iyo salaad iyo midna inaanay tukanayn baa laga yaaba. Marka waxaa xukunka iyo cibradu ay ku dhacaysa, fiirada iyo ictibaarta waxali waxa weeye waa dhiigga joogitaankiisa iyo maqnaanshihiisa. Ayb, xadiiskan dambe ee Umu Salama waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed. Irwaa Lqaliil ayuu ku taxsiiniyey Sheekh Albani, 188 raqamka. Ayib, waxaa loo deliishaday adaabit athani, daabidka labaadna waxa weeye arkaanu salaati, salaada arkaanteedu arbacatun, afar weeye. Arkaanu salaati, arkaanta salaadu, cafwan, arkaanu salaati, salaada arkaanteedu waxa weeye 14, waa 14 rugni. Rugniga ugu horreeya waxa weeye alqiyaamu, istaagid la istaago, fi lfardi, faradka, salaadii faradka ahayd ee waajibka ahayd dhexdeeda istaagid la istaago ayaa arkaantii salaada ka mid a. Takbiiratu lixraami, takbiirtii iyo Allaahu akbartii salaada lagu xidhanayay. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada qiraa'adeedii iyo akhrinteedii. Alrukuucu, rukuucdii baa ka mid ah. Alrafcu minhu, rukuucdii in laga soo tooso. Alictidaalu, toositaankii la soo toosayey, yacnii in lagu xasilo, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan ruuxii. Asujuudu, sujuuddii baa ka mida. Alrafcu minhu, ka soo toositaankii laga soo kacayay sujuuddaa ka mida. Aljuluusu, fadhigii baa ka mida, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayay. Addamaaniinatu, xasilooni in lagu xasilo, fi lkulli, rukniyada dhammaantood dhexdooda in lagu xasilo. Altashahud alakhiiru, atixiyaadkii dambaa ka mida rugniyadii. Aljuluusu lahu, fadhigii atixiyaadka loo fadhiisanayay baa ka mida, iyo walitasliimi, iyo salaam naqsiga, atixiyaadka iyo salaam naqsiga fadhigii dambe loo fadhiisanaya ayaa ka mida. Atasliimatu aluulaa, salaam naqsiga hore ayaa ka mid ah. Atartiibu, yacni arkaantii in la kala tartiibiyo, qaabkii ay u kala horeeyeen loo kala horaysiiyo ayaa ka mida. Rugniga koo wuxuu leeyahay arkaanta salaadu waa 14 rugni. Waxaa ugu horreeya alqiyaamu fi lfardi, faralkoo la istaago. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waquumuu lilaahi qaanitiin, ay mudiiciin. Alle isu taaga subxaana wa tacaala idinkoo adeecsan oo Rabbi u hogaansan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loo deliishaday xadiiska Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu, qaala wuxuu leeyahay: kaanat biya bawaasiiru, Bawaasiir baa igu sugnayd, xanuunka bawaasiirta la yidhahdo. Fasa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, ama qoomaarayda dadka qaarkood ay u yaqaaniin. Faqaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigaan weydiiyey, nebiguna wuxuu yihi: salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan awoodi karinna fadhi ku tuko. Fain lam tastadic facalaa janbin, haddaadan awoodi karinna adigoo dhinacaaga u jiifa tuko buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele qaacidada fiqiga waxa weeye alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, waajib wuxuu ku tacalluqaa awood iyo karitaan ayuu markaa uu ku tacalluqaa. Ayib, waxaa la mida haddii Ilaahay kuu ron yahay xadiiskaas marka Cimraan ibnu Xusein waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, irwaagana 301 Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Dayib, takbiirat lixraami, xadiisu Caliy bni Abi Daalibin radia allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: miftaaxu salaati adduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho, waa in loo dahaaro qaato. Ruuxu inuu salaaddii u dahaaro qaato baa salaadii furo u ah. Wa taxriimuha altakbiir, hadalkii waxaa yani ka xarimayo qofka takbiirta iyo Allaahu akbar inuu yidhaahdo. Wa taxliiluhaa, xalaalowgeedana salaaddii uu ka xalaaloobayaana altasliimu, salaamo naqsigii weeye. Xadiiskaasi Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii baa ka mid ah. Waata nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisu Caaisha ayaa iyadana daliilu ah masalada takbiirto. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam yastaftixu asalaata bitakbiir, Nebi Maxamed salaadda wuxuu ku furfuranayey takbiir buu ku furfuranayey. Xadiiska Muslim uu warinaya. Marka usalli farda duhri arbaca ragcaati adaan lilaahi tacaala, adaan lilaah muqtadiyan, waxyaabihii la daldali jiray waxba kama jiraan. Alrukuucu, rukuucdii baa ka mida, yani saasoo kale qiraa'at alfaatixa iyo rukuucdii baa ka mida. Qiraa'ada faatixadu inay rukni tahay waxaa loo deliishanaya xadiiska Cubaadata bnu Saamit, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma sugnaanin ruuxaan faatixada akhriyin. Nafyiga nusuusta ku soo arooray saddex qaybood buu noqdaa. Mar wuxuu noqdaa nafyulwujuud, shaygaasi inaan asal ahaanba la helin, yacni markaa oo aanu jirin. Marna wuxuu noqdaa nafyu sixa, nafyu sixa ayuu noqdaayo macnaheedu waxaa la diidayaa waxa weeye maanu ansixin baa la leeyahay. Marna wuxuu noqdaa nafyigu nafyulkamaal buu noqdaa. Waxaa kaloo xadiiskaasi marka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra, yani markaa fii saxiixi Muslim, ana nabiya sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu leeyahy: man salla salaatan, salaad ruuxii tukada, lam yaqra' fiiha biummi alqur'aani, umulqur'aanka aanu ku akhriyin, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun alaaan, saddex jeer buu yidhi. Khidaajka waxaa loola jeedaa yani hayru tamaamin, waa midaan dhammaystirnayn, waa dhicis, waa salaad dhicis oo aan dhammaystirnayn ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaase laga soo reebayaa yani masaladaas faatixada waajibnimadeeda, waxaa laga soo reebayaa ruuxii salaada imaamkii rukuucda ku soo gaadhay, yacni haddii Ilaahay ku rumeeyey salaadiisii waa u jirtaa. Xadiiska Abu Hurayra ayaa isagana la midoo sumarkac xataa tatma'ina raakican, yani rukuuc ilaa rukuucdii aad ku xasiisho. Xadiiska Abu Hurayra wuxuu leeyahay: sumarfac xataa tactadila qaa'iman, rukuucdii ka soo toos ilaa aad ku xasisho, haddii Ilaahay kuu run yahay istaaggii aad ku xasisho. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayran.